Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo gudoomiyey shir aan caadi ahayn oo ay yeesheen Guddiga Amniga Qaranka ayaa shacabka Soomaaliyeed la wadaagay fariin ku saabsan xaalada amni ee dalka iyo qorshayaasha dowladda ee dabargoynta Al-Shabaab. Madaxweynaha ayaa tilmaamay in diyaargarowga uu bilaabay tan iyo markii uu xilka yimid, kaas oo ku aadan xoreynta deegaanada ay haystaan Al-Shabaab iyo in dagaal joogto ah lagu qaado.
Guulo la taaban karo ayaana laga gaaray, gaar ahaan deegaanada Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Hirshabelle. Dadka Soomaaliyeedow, argagixisadu dagaal kulama jirto dowlad, danna kama laha. Waxaa mabda u ah cabsigelinta, bahdilka iyo gumaadka shacabka oo ay u dheer tahay boobka hantidooda iyo cunaqabataynta abriyada gargaarka u baahan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa sheegay in hadafka ugu weyn ee Al-Shabaab ay ka leeyihiin weerarada gaadmada ah oo ay ku beegsanayaan goobaha ay shacabka isugu yimaadaan ay tahay in la niyad jabiyo dadka Soomaaliyeed, dowladana laga mashquuliyo qorshaheeda xoreynta dalka.
Waxaa la yiri, meyd maxaa u dambeeyey kaas la sii sido. Dadkii hoteelka Xayaat joogay maxay bi'iyeen? Ceelashii tuulooyinka Teedaan, Bukure, Inabaal ma murtadiin ayay ahaayeen? Boqolaalkii birmageydada ahaa ee 14-kii Oktoobar Soobe lagu xasuuqay ma ciidan dowladeed ayay ahaayeen? Dad muslimiin ah oo ay u badan tahay inay weyse u dhowrayd oo isugu jira bulshada qeybaheeda kala duwan sow ma ahayn? Waana dhaqankooda in mar kasta oo guuldarro la kulmaan si naflacaarinimo ah in ay ugu soo laabtaan shacabka oo ay xasuuqaan. Astaantaas waxaa la yidhaha heliliqo ama neef gowracangeeda kama waabto.
Shirka Guddiga Amniga Qaranka oo ay kasoo qayb galeen Ra-iisul Wasaaraha Xukuumadda Federaalk Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre, wasiirada arrimaha dibadda, amniga gudaha, maaliyadda iyo cadaaladda, taliyayaasha booliiska iyo nabad sugidda, la taliyaha madaxweynaha ee amniga qaranka, halka wasiirka gaashaandhigga iyo taliyaha ciidanka xooga dalka ay kaga qayb galeen dhanka qadka. Waxaa lagu soo bandhigay warbixin ku saabsan weerarkii Hotel Xayaat ee u diyaargarowga shirka Golaha Amniga Qaranka iyo qorshaha xasilinta dalka.